Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo ku saabsan madax dhaqameedka iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal oo taageeray baaqii iyo tabashooyinkii ka soo yeedhay xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada kaga jira goboladaasi, una soo jeediyeen xukuumadda haatan talada haysa.
Shirkani waxaanu u qabanay inuu ku taageerno xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel shirweyne ay ku qabteen magaalada Hargeysa maalin dhoweyto iyagoo midaysan. Waxaan leenahay walaalayaal, xildhibaanadaas aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqadii layna idmaday bay ahaydeen iyay ahayd taasi, waad ka soo baxdeen inkastoo dee la daahdeen oo aan la rabin wixii maalmo qaadanaya inuu dee bilo la sugo, wixii bilo qaadanayana inaanan dee sanada la sugin. Marka inkasta oo dadweynihiina aad wakiilka ka tihiin inaad daahdeen ay idii haysteen, haddana hadalkaa maalinta dhaweyto aad ku hadasheen aad iyo aad baa loogu diirsaday, waad ku mahadsaneydeen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Awdal iyo Selel aad iyo aad baan idinla qabnaa waxa aad ku dacwdeen iyo cabashooyinkaas. Taasi waa taas. Waxaan idinku sii biirinaynaa inaad halkaa ka sii wadaan oo danta dadkiina aad ilaalisaan, waayo waa laidin wakiishay. Taasi waa taas. Ta labaad waxaan intaa ku sii adkaynayaa dadka yagu Awdal iyo Selel haddaanu nahay salaadiinta dadka aan ka wakiilka nahay waa reer Somaliland, dadkuna waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Laakiin dowladda hadda Somaliland u talisaay ma aha mid loo dhan yahay, waa reer qura wey. Kuma jiraan leenahay runtii. Dowladdaasi dowlad dadka u dhex oo aan odhan karno waa dowlad reer Somalilandna runtii ma odhan karno, oo dowlad in yaroo gaarihi siday doonto ugu tagrifalaysa weeyaan. Intaa waxaan ku darayaa dhacdooyin yaryar oo ay ka hadleen, ma yaryara, ay ka hadleen xildhibaanadu, oo ay ka mid tahay sidan janankii ugu sarreeyey booliiska ee dadka nabadgelyadiisa loo idmaday oo ku qaadanayay mishaharka aan anagu bixinno, cashuurta lanaga qaado ku bixinno, oo aan ka wakiilka ahaa nabadgelyada iyada, nabadgelyada dalka, intuu maalin dhaweytay idaacadda soo fadhiistay inuu halkaa ka yidhi hub sharci darraa oo aad u fara badan oo ka wax lagu gumaado ah baanu ku qabanay magaalada Boorama. Magaalada Boorama dad badan baa reer Somalilandna waxay u yaqaanaan inay tahay magaaladii nabadgelyada ayay dad badan u yaqaanaa. Haddii aanan la iska indhatiraynin, dadka yaryarra waan u sheegayaa ee berigaa dabadeed dhashay hooyadii Somaliland inay tahay meeshii nabadda laga abuuray ka jirta dhulka Somaliland ay ku naaloonayeen inta ay jirtay oo ay kaga duwanaayeen koonfurta Soomaaliyeed waxay ka dhacayeen oo dhibaato. Hadalkaasi hadduu fududaa markii idaacadda laga lahaa, maalintii dambe wuxuu sababay inuu colaad noo sameeyo oo xuduudaha lanaga xidhay dhinaca Itoobiya oo dadka iyaguna degan yahay. Markaa dowladaha jaarka nahayna waxaan u sheegayaa hubkaasina ma jirin, colaadaana dadkaygu idinma qabo. Haddaanu salaadiintii nahay annagaa nabadgelyada idinla ilaalinayna, annagaa idiin soo sheegayna Itoobiya iyo Jabuuti iyo meeshii dhibi ku soo waajahan tahay baa idiin soo sheegayna, waxaana idinkala qabanayna. Dadka iyaguna way u diyaarsan yihiin taas. Ujeeddo aan garan weynay baa hubkaa laga lahaa, ma garanayno. Waxaan se u malaynay in xidhiirka dalalkaas iyo annaga bulshada iyadaa gobollada Awdal iyo Salal ee walaalaha ah lagu kala dilayay, oo iyadoo dowladdu cunaqabataysay oo sida adeerkay sheegay saamigii markay u diiday ay ku noolaan lahaayeen dadkan iyo shaqooyinka ay dowladda ku lahaayeen, markay u diiday dowladdu weliba ay ku sii daraysa inay cunaqabatayn uga raadinaysa waddamada jaarka aan nahayna.
Lagu kala dilayo.
Taa waxaan baaqaasaan u diraynaa waddamada aan jaarka nahay inaan nabad nahay, hubna una jirin. Hubkaasi idaacadda laga sawirayna uu ahaa mid 91-kii hubka dhigis ahaan aan u soo ururinay Oo dowladda loogu wareejiyo maqaasiin guri dowladdu leedahay yaalla iyo hubkaasna ahaa. Wax kale ma ahayn taas, intaa yar baan iyadana ka odhan lahaa. Waxaa oo aan kusii xoojin lahaa, waxaa kaloo ku dari lahaa rag laga soo raafay maalmo dhaweyto meelaha magaalooyinka la yidhaahdo Lowyacdo, Saylac iyo Lughaya. Raggaas layskama soo xidhxidhinuun, waa la raafay raggaas. Ragga aan salaadiinta u nahay weeye, meelay ku sugan yihiin lama garanayno. Dad iska shaqaysto xamaalataa bay ahaayeen, kalluunka iyo ka shaqaysta, dan yara bay ahaayeen. Dadkaas waxaan doonaynaa meesha ay ku maqan yihiin inaan ogaano iyo halkii sharci lagu saaray iyo wixii loo xidhxidhay ama la soo daayo xorriyaddeedii loo soo celiyo. Waxaan kusoo gaabinayaa dadka aan anu dowladda lama hadlayo, waxaan la hadlayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, cuqaasheeda iyo shacbigeedaba. Dhibaatooyinkaa jira ayagaan u sheegaynaa, waayo dowladda waxaad mooddaa dee inaan kaba quusanay markaanu kor iyo sare ula hadlaynay saac muddo badan. Waan soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum.
Naqayaa xildhibaanada labada gole ee maaragtaa labada reer iyo labada gobolna ka tirsan ee maaragtaa rikoodh cusub dhigay. Cali Areeye markuu ka hadlayey wasiirada ree Awdale Samaroon, markuu ka hadlayey habeen laguma baryo, midna habeen laguma baryi karo, islaan uurle ma marti geli karo yidhi wasiirku. Waa runtii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa raggaa, waxaanan aaminsanahay haddaad sidaa iskugu duubnaan lahaydeen inaan waxeennu maqnaadeen. Adkaysta, sidaa u adkaystata kale. Horta anigu tan dheeraysanba ma waxaa la yidhi Cigaal baa waxaa la yidhi iyaa isagoo Birbiro tegayaa Ciise Muuse iyaa maaragtaa dhaliishay oo malaha macno mudaharaad meelaha hadda Carburu. Wuxuu yidhaa la yidhi Ciise Muuse waa gobta ree waqooyiga, anna godob u soo jiidi maayo. Kol haddaanay beelihii cidhifyadu cabanayn oo maanta tolkayuuna cabanayo, waa ku faraxsanahay buu yidhaa la yidhi. Cagsigeegii waa tan maanta jooga. Isaaq wax cabanayaa miyuu jiraa weeyaan kan maanta joogaa, kuwa kale waxbay nagama gelin weeyaan. Waar taasina dowladnimo kuma qurux badna. Waxa weeye wixii go'aanihiyo wixii beeluhu ku tashanayaan iyo wixii gobolku ku tashanaya iyo xildhibaanada waxaan rajeynaynaa iyagoo dhan oo sidaa ay u hadleen u dhan inay noo yimaadaan. Waxaan leeyahay wakhtigeeda inay noo yimaadaan. Waxaan leeyahay waar dowladnimadu eeg, wuxuu markuu shabaabka yahay uu soo socdo uu qurux badan yahay, markuu gaboobana wuu fool xumaadaa. Macno kale guur baabaad moodaa, ma joogma meel baanu guuranaa, meel kaleaanu soconnaa. Waxa weeyaan dowladda raje laga qabo dee sidan oo kale ma ahaan jirin. Macno la kala guurayo dabagoosi kolka dadku maaragta dhaqanka miyiga nin yaqaan baa yaqaanee, marka meel la isugu yimaadee lagu soo wada guuro, meel daruurtu ku daaday ee dambe la kala guurayo, waar xoolaha dabagoosiga ka ilaaliyaa la yidhaa. Magaran reerka dee toddoba geedi kaa guuray, dee baadida kaa raacday lama gaadhaye. Macno kala guuroo kale iyo weeg tahay. Annagu se halkii un baan joognaa. Waxaan odhan lahaa qoladayada ree Awdalla, waar hooye waa wax wanaagsan, hooyadii waabay inagu maaragtaa waatan Awdal waa hooyadii maaragta Somaliland, waa aabbihii Somaliland, balan ku dayna mar oo hooyada ka daaya, hooye loo nixi waaye.
Sabay horta dowladdii taariikhdii Soomaalida isbitaalka la helay annagaa ku khasaarnay, annagu waan ku khasaarnay. Maxaan ugu khasaarnay? Dowladda markii halkan ay ahayd laba wasiir, wasiir Warsangeliya, wasiir Dhulbahantaa iyo ku Gadabuursi ahayd iyo laba Isaaqa oo islaag ba ahayd. Maanta waxbaba kuma lihin deesan annaga nala tahay. Haddaan ku leenahayna waa wax meelaha oo hoose ah. Arrintuna waxay ahayd Ingiriiskii istiqlaalka wuxuu 6 bilood baa anigoo dukaan haysta lay daba meerayo lalahaa adiga laba oday oo kalena seexa dowladnimada hala joojiyo. Dee anigu waan garan waayay taa, inan yar baan ahaayo. 6 bilood ilaah run baa sheegaya, hadda imka been ma sheegayo. Iyo aniga dukaanka 12-ka habeennimo laygu tumay oo lay lahaa istiqlaalka dib ha loo joojiyo, warqadan saddex oday ku saxeexa oo dadu ku jirto. Haddii arrintu baqdi noqoto ama kiinaanu idingeyn ama caban, lacag waxaa doontaan ku siiyo, intana lagu dhacayaan moodo. Horta waa diiday. Bacdanaa waxay arrintu sidaa ahayd. Maantana dowladda Somaliland kolkay timid Isaaq halkan hudheelkaa Cabdi Xasan buu yimid, wuu noo yimid, waxyaalo kale sheegsheegaana intaan esamanba soo gelin. Waxayna yidhaaheen walaalahayow cidaan idinka hayba mahaynee na yeela. Waxaan idhi waar idinku dowlad baa doonaysay, dowladnimadii maanta Daarood dhulkii wuu idinka tago waad haysatiin, annagu maxaan helaynaa? Waxaan kala leenahayba ma jirto, wax walbaan wada leenahay, ballanqaadka iyagaa rumaysta oo na yeela yidhaaheen. Kolkii arrintiisi lagu kala tegeen wax walba ku ogolaanay, kolkii dambe waxaa la yidhahay dadka iyagii baa na diiday. Waxaan idin ballan qaadnay raggii aan dee rag ma wada hadale, isaaq ma wada hadalle, waxayna yidhaaheen dadka iyagii baa na diiday. Arrintii halkaasay nagaga xidhantay. Maanta dowladda joogta ee madaxweynaha ka yahay Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kol haddaan dhan ka eego waxoogaa nabadaan ku haynaa, waxoogaa nabada waan ku haynaa, intaa nabaddaa waan ugu mahadnaqanaa, laakiin wixii xaqsoor ahaabaa naga maqan, waxba ma hayno. Agaasimayaasha wax kuma lihin, barasaabada waxba kuma lihin, waxa kale dowladahe nacfiyay dowladdu leedahay waxba kuma lihin. Magaalada iyadii waa la xidhay, annagu Booramaan lahayn iyo Awdale iyo Saylace, labadii meeloodba waa la xidhay. Waxaa la joogtaa Barbara maayo, meel kale wax laga soo dejin maayo, waxna laga dhoofin maayo. Waxaan dowladda ka doonaynaa waxay intaan maaragtay dadku waxaa wada dareemin. Haddaan odayaashii iyo suldaaniintii iyo madaxdii nahay, baarlamaankana waan ayidsannahay waxay ku hadleen. Waxaanan dowladda ka doonaynaa in la noo yimaado waxaa wax laga qabto, oon wada hadallo, oon dowladda wax isla meel dhigno. Haddii kale qarjaf qarjaf iyo qurjuf qurjuf baa imana, intaana iman ha laga hortagaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barkhad Barre Samatar oo ka soo jeeda beesha Ciise, arrintaa xildhibaanadu ay ku hadleen labada gole iyaan horta taageersanay annagu, ku yar iyo ku weynba. Waa ta koowaad taasi. Ta labaad waxa weeye, annagu waxba noqonnay qolo go'doonoo la haysto la haysayaala. Awdal iyo Sile sidaa baan isku haysanaa, waayo Somalilan baynanan kaba tirsanin oo damba la noolayn baabaan arkaynaaba, sababtoo ah biyaa la qaybiyey Somalilan waxba lanagama siiyo, derajaa la qaybiyey beesha dhaxa unbaa leh, Gadabuursiya Ciise kumaba jiraba, eeraboorradii baa la dhisay, wixii Isaaq leeyahay unbaa la dhisay, wixii Ciisiya Gadabuursi leeyihiin lamana doonayo. Waar dowladdu hadday mid inoo tahay, waxaan ka cabanayna waxaa laga qabto. Waxaana taageersannahay wixii labada gole ay shirka jaraa'id ku qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waa Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay xildhibaanada labada gole ugu jira gobollada Awdal iyo Salal shirkii jaraa'iday qabteen ay kaga hadleen dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka jira gobollada Awdal iyo saamiga ay ka hadleen. Taasi saamiga waxaan leeyahay madaxweyne halkan waan kula hadalnay, ballan buu qaaday, war tabashaa jirta baa idhi, waxbaa la tabanayaa, ballan buu qaaday inuu yimaado ama Hargeysa ugu yeedho madax dhaqameedka. Sanad baa ka soo wareegay, taa isagay u taallaa madaxweynaha, hadduu ballantii uu qaaday uu fulinayana dee way u taallaa, haddii kalena xildhibaanada waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa oon ugu hambalyaynaynaa oon ku garab taagannahay shirkaa jaraa'iday qabteen iyo soo jeedintooda. Tan hubka waxaan leeyahay jananku hub si fudud wax u gumaada ayaa Boran lagu soo qabtay buu yidhi, hubkaana sidii loogu dhiibay waa la ogaa. Waxaan leeyahay jananka laba ciddii aad hubkaa ku qabatay wax gumaadaya maxkamad soo taag, wayna ahayn warkii aad sii daysay beeni oo waxba kama jiraan idaacadda saa usoo fadhiisatay u soo fadhiiso. Ta kale xildhibaanada labada gole waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan gobolladooda aan wadatashi gaadhno.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kolleyta hadalkan waa la dhameeyey. Gobolka Awdal iyo Selela maanta hadday xildhibaanta ayaa isku mowqif, maanta waa isku mowqif, laakiin berri ba de waa layna kala furfuri, waa layna kala furfuri oo wixii baa laynala dhex iman, laynayna bartay ee ina kala farfari jiray. Waar wixii un inaga ilaaliya, iskagana soo baxo. Waxaan isnidhaanaya asalaamu calaykum.
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad u taageersanahay nuxurka xildhibaanada u dhashay labada gobol Awdal Salal waxay ku hadleen Ayaan taageersanahay, nuxur kastoo ku hadleenba ayaan taageersanahay, aad baan u taageersanahay. Waxa kale oon ku darayaa, salaadiintu waxay ka hadleenna waan taageersanahay. Waxa kale oon ku darayaa, ummadda aan la hadlayaa, labada gobol ee halka joogta aan la hadlayaa, war waan ognahay inay wax naga maqan yihiin, inay tabasha jirto, waan ognahay. Kana seexan mayna, kana horaysa idinku isdejoo nabadgelyada inoo ilaaliya. Dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyaradaan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa, waan isdejiya oo idinku na suga, madaxdiinni baan nahay. Gobolkani waa gobolkii nabadda, hooyadii Somaliland. Ilaa aan idin idhaa wax idiin weyna, isdejiya, isdejiya, waayo way kacsan tahay, labada gobolba way kacsan yihiin, hala isdejiyo. Ta kale waxaan leeyahay, jaarka leeyahay, war labada gobol ee jaarkaa ee Jabuuti iyo Kililka Shanaad dadkayagii baa degan, dadkayagii baa degan, isku mid baan nahay. Nama ma geyno in yani annagu waxaan u qarina, annagaa ilaalinayna nabadgelyada, annagaa doonayna. Waxay la tahay ninka jananka ee meesha ka hadlay inuu doonayo, waayo gobolka qurahee halkaa isku furan yihiin Etoobiya weeyaan, labada gobolba ku furan yihiin waa annaga, inuu cunaqabatayo xidhuun buu doonayaa bay la tahay, xaasisnimo buu galay. Taasna wixii salaadiinta hore kaaga hadleen baan yaan ku raacsanahay, laakiin waxaan leeyahay waxaas ma geyno, mana geyda nabadgelyada, annagaa labada gobol ilaalinayn leeyahay. Intaan waan taageersanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Islaamayaa xafladan iyo ummadda la isku keenay, salaantii islaamkan islaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi war la qabaa xiise male. Kolley odhaahda intii la yidhi ayaan taageersanahay, sidii xildhibaanada Salal iyo Awdal ka soo jeeda iyo salaadinta inta halkan aan ku fadhino intii ay tidhi ayaan taageersanahay. Badintiis iyo balbalaarintiisu looma baahna. Dowladduna waxa weeyaan de waa arkaysaa wixii la tabayo dadku inay dowladdu waa iska arkaysaa, iyada waxaan waxba u odhanayn. Dowladdu waxa uu dadkeegu yahay iyo waxa dalkeega yacni gobsirnimo ay kaga qabto iyadaa ogoo arkaysa. Dadkuna haddana de waa dad dadka dowladduna de waa dadkii dowladda ka mid ah. Taasina dowladday u taalaa. Hadday dadkeega waxaad yeeshaa wixii manaasib ahaa ay xaq u lahaayeen iyadu u fulin weyda, dadku inuu ooyi inuu hadli dee way garanaysaa, garaad ba u leeyihiin. Hadday ugu talagaleen dee ha iska wadaan. Waxaana weeyi waa la isku baahan yahay. Beeraha waa isku xaq, waa isku diin, waa isku dad. Waxa weeyaan intaad nabadgelyo ku dhaqayseen, ku fadhiisanayseen, dhibaato waxaad yeesheen inagu ha ku dhiqina iyo dareen. Wasalaamu calaykum.
Baan saxaafadda iyo salaadiinta iyo caaqiliinta iyo dhallinyarada. Intaa kadib waxaan leeyahay hadal wuu kala horeeyaa. Waxaan leenahay horta marka u horeysa taageero buuxda waxaan siinaynaa labada gole ee ka tirsan Awdal iyo Selel intii ay ku hadleen taageero buuxdaan siinaynaa. Idinkala mid baan nahay, waxa aad tawdeen baan tabsannahay, waa loo dhegdhigi waayo mar hore iyo mar dambaba waan ka hadalnay. Inta xigta waxaan leeyahay maxbuuska xidhan ee Awdal iyo Selel ee kuwii mid ahaa lala mid ahaa la sii daayey halkiibuu weli ku xidhan yahay. Kuwa laga soo qabtay Saylac ilaa iyo haddii raahdo intii Lughayaa, waxaan leenahay kuwii la socdayna waa la sii daayay, kuwii kalena iyadoon maxkamad la soo taagin baa meel alle meelay jiraan anaan ogeyn. Taana aad baan uga xunnahay. Ta kale waxaan leenahay hubkan la sheegaye laleeyahay si fudud wax u gumaadaa, waa haddii lada nin jarana arrintaasi haddii la dhahdo dowladda ka tirsanaa oo ledka diyaaradaha ka tirsanaa, haddii cid meel gooniya uu u yaalay qorigii qumacaasi ku dhacayay maxaa loo soo qaban waayey? Qumacaa halkaa laga helay qorigii uu ku dhacayay ha la helo waa la soo qaado. Waa waxaan jirin, waa wax ninkaa uuni meeshaa dhigay, cid welibana ogeyd, cid haddii la dhahda qarsanaysana ma jirto, waana la ogaa. Ciddii hore u soo qaadi weyday iyada u soo qaadi weyday, waa cid iminka ku xumaynaysa ciddaa ka hadashay ee babliga ka hadashay, waa cid gobolka Awdal iyo Selel ku xumaynaysa. Cid aan xumaan ugu hayno iyo cid aan kula duulayno midna ma jiraan. Horey baa waxaanu nidhi wax kastaba waan ka hadalnay. Gaar cadaaladii looga baaygabi idaylkeed Gardaraanan mar weligeed mar qudhan laga garaabayni, geedi aan halkii lagu ballamay weligii gaadhayni, guunyo aan halkii doog lahayd cidiba geynayn. Adeer, waa gobolka Salal iyo Awdal sida lagu hayo. Waxaan leenahay adeer, awal dowlad Somaliland aan moodayna, waxaan aragnaa beryahan dambe in SMM jeebka lagala soo baxay, la soo dhigay miiska dushiisa la keenay. Waxaan leenahay sidaana dowlad Somalilandna lagu wada ahaan maayee. Waxaan ogeysiinaynaa dowladdu way u dhegdhigi weyda. Waxaan leenahay salaadiinta iyo haddina madaxda kale iyo ummadda haddina Somaliland baan warkaa u dhiibaynaa, waxaa ka qabtaan intay goor.